Ashikana edil, ashikana edil. Hees Hindiya ku maqli jiray, nin wax bartay balo badan ah, midabka ashqaraar la yaabo. Haddii meesha ashqaraar yimaado, kala cararay baa imanaysa, kala cararay.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Waa kaaga dhigtay bay. Midabka ashqaraar la yaabo, midabka ashqaraar la yaabo.
Do me a favor, please. Get out of here.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yahay, waa mar labaad iyo Cabdifitaax iyo muuqaal cusub. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartid, fura gambaleel ka soo noqotid qofka ugu horeeya la socdaa barnaamijyada ka baxa channelkan Cabdifitaax Boodhari. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, soo dhawow, waad ugu mahadsan tahay sidaad nagu xidhan tahay. Waa muuqaal kale iyo mar kale iyo hee aragti kale eegay, soo dhawaada. Waxaan halkan nagu hayaa muuqaal khalkhalkiisa isaguna wata oo waxa weeye abla ablaynta aynu ku abla ablayn doono, aynu eegi doono, rogrogi doono, iska marba dhinac baynu iska taagi doonaa laxanka muuqaalka. Eegay heesta, midhaha, murtida iyo laxanka iyo miisaanka iyo qaafiyadda ayaynu eegi doonaa. Waa Qamar Suugaani oo hees kaga soo qarqariyey. Eegay, weliba hees buuqeeda iyo sawaxankeeda wadata. Bal heestaa ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Waraya Qamar, waa Qamar Suugaani iyo Asma. Heesta Asma in la yidhahdo baan malinaya, mase hubno, waa markii ugu horreysa aan arko heestan. Bal aynu dhegaysano. Muusika waa garanayaa. Edil ashikana edil ashikana edil ashikana edil. Hees Hindiya ku maqli jiray. Laxanku waa laxankii wuxuu egyahay Yedil Ashikana. Qamar Suugaani waa nin badan, nin wax bartay balo badan ah. Laxanka iyo codka waa Qamar Suugaani. Ashikana ninkan Hindigu isu doon mar dhow inuu fanaaniinta caalamka ka qayb galo oo magaraysa luuqado badan kusoo heesaan ka baqan. Horta waxaan ka yaabay Qamar Suugaani heesaha buuqa wata bararka qaarkood umuuraha Ilaahay iyo gala muxuu ka doonaa. Hees waxaa jiri jirtay maxaa salaamatu qaadi jiray oo Hadraawi hadda ka hor sameeyey, oo waxay leedahay: haddaan lay cadaabayn, Rabbi ii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo, caddaan iyo madowguba ku caleema saaraan. Hee eegey, laakiin muxuu ka horreysiiya Hadraawi? Laakiin waa eeg, xuduuddii baad dhaaftay. Haddaan lay cadaabayn, Rabbi ii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo, caddaankiiyo madowguba ku caleema saartaan, oo Ilaah lagaa dhigto, adiga lagu caabudo, ayaan bayeeli lahaa buu taagnaa Hadraawi. Haddaan laakiin lay cadaabin oo Rabbi ii cadhoonayn oo aanay dembi ahayn, laakiin bidaari sibiq bay kugu gashaa. Hees hadda ka hor uu soo qaaday baa jirtay ninka la yihahdo Qamar Suugaani oo le sawirkaagaa daca inaan dayaxa dul saaro, xidigahan ka baqay inay damaan, oo cirkaan damca inaan geeyo, dhulkaan ka baqay inuu gariiro, haddana ashqaraar iyo qabsha qabshaxyo. Bal maxaa soo socda aynu sii eegno. Ashqaraar waxaa laga ashqaraaraa waa dee waa mucjiso ya iyo ashqaraar iyo dhabanahays haddaad maqashid waa ku dhanta. Waa heestii iyo Dil Ashikana laxankeedii oo sidiis ya, laakiin waa caadi, laxamada waa la kala deysan karaa, ceeb maaha. Midabka ashqaraar la yaabo, midabka ashqaraar la yaabo. Haddii meesha ashqaraar yimaado, kala cararay baa imanaysa, kala cararay.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Waa kaaga dhigtay bay. Midabka ashqaraar la yaabo, midabka ashqaraar la yaabo, midabka.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Hee. Yaa Ilaahay garanayo Islaam. Qamar Suugaanayo, see wax u wadaa niyo libax? Heegi, see wax u wadaa? Haddaan ammaantaada waabo suurtaa la afuufaya. Gebigaaga xisaabtaadu masuur iyo qiyaamihii iyo banka iyo bacti iyo cirka inaad tagtid iyo xidigaha iyo ashqaraar iyo umuuraha iyo gebigaaga waa heesta heesaha waxay ka dhamaan layihiin. Waxa la yihahdo, waxa jira waxa la yihahdo kayr almacquul afka Carabiga, ama waxa dee waxyaalaha khiyaalka ah, heesaha khiyaalka ah, heesa xitaa heesaha khiyaalka ah taadu waa dhaafto oo dee sambabadahay qalano wadnahay sarano dhiiga sayrinaaye, waa heese khiyaaliya. Nafla saaqayban siday tahay dhalaan sabalaynaya, waa khiyaali. Shalow baan ka dhacay oo dhiigga laga shubayaa, mooye lagu shukubaya, shantii nabar anoo qabaa. Eegay, waa khiyaali, laakiin khiyaalkaas wuxuu iska ahaa dee khiyaal meel dhow ka sheekaynayo, laakiin adigu taadu waa gudubtay suurtii iyo xidigihii iyo magaraysaa. Eegay. Abuurba, abuurba, abuur baa tahay cajiiba. Allah alla maya, waxaa tahay abuur baa tahay la yaab leh. Gebigiisu waa Qamar Suugaani, xisaabtiisa wuxuu ku fadhidaaba, wuxuuba taagan yahay haddaan ammaantaada bilaabo suurtaa la afuufaya. Ilaa adeero suurta yaa nolol ku afuufaya, dhagataan ugu ammaanina. Ogaalkay haddaan abbaaro waxaad leedahay ammaana. Eegi, haddaan hadda bilaabo buu leeyahy. Bal idinku yaabkan iyo laba aragtan eega idinku. Warninkani waaba laayahan itixaan ah. Waxaan shiri balaq buuba kaga shiiba tibadheer tii tibadheer lahayd lama aragbo. Astaamahaaga iyo ammaantaada haddaan bilaabo suurtaa la afuufaya. Gaariga horena muxuu yidhi? Sawirkaaga dacana xidigaha saaro oo dayaxa saaro, wax ka baqna xidiguu damaano, cirkaan islama geysaayo, dhulkaa gariir gaaray. Berina wax soo qaata hees yaada dhul gariir. Xadku qofka saarayaaba, caagadii xadkuba ka saarayaaba. Abuur baa tahay cajiiba, waa lama arag iyo lama maqal iyo ashqaraar iyo suur iyo qiya. Bismillaahi araxmaan. Nin wax bartay bala badan ah. Roy weli igaa haliidin gobaataha ee haiilan axsan haye. Haddana ducada waa bilaabnay. Hal ducaa saa eegay khalkhal, laakiin ducayo, laakiin suurtay naga daadilaal iyo qofkana bini aadamada ka saartay oo taa ashqaraar iyo suur iyo khiyaame iyo bismillaahi raxmaan. Heesta Asma khalkhalkeeday wadataa. War muxuu buuq samaystay, buuq samayste libax. Heestani haddaa shalay ogeyd baashaydoo dayax la saarayo xidiguhu qaylinayaan. Eegay, baashu hadda qayrin macquul bay maraysaa. Laa aragnaa walaa shufnaa walaa maqallaa bay tahaa Carabtu. Eegay, Waxaynu aragnay oo maqalnay oo urinay oo dhaaya saarnay waa yaab iyo dhabanahays iyo ama kaag. Heegay, ammaantaada haddaan bilaabo iyo astaamahaaga, abuur baa tahay cajiiba oo aan horeba loo arag. Haddaan ammaantaada bilaabana, suurtaaba la afuufaya, Israafiil baa soo kacaya buu tahay. Malak Israafiil ee suurta afuufayey baa soo kacaya buu yidhi, suurtaaba la afuufaya. War Qamar Suugaaniyo, war inaad cayaarta naga daa, waa hablaha naga waali. Midaa dayaxa, midaa tahay dayaxa qusaaraya, dayaxa badamayaba oo waddankuba qan buu noqonaya, iyo midaa tahay xidigaha dhulka haddaan kolo, cirka haddaan koyo, dhulka dhulgariir baa dhacaya, iyo midaa tahay haddaan ammaantaada bilaabo suurtaa la afuufaya, iyo abuur cajiiba baa tahay, iyo ashqaraar iyo yaab iyo dhabanhay. War gabdhaha sida looga daa daari kugu duntay yaanaan ku oran. Eegay, waa barnaamijkani miisaan, intaasuna waa kaftan. Waa barnaamijkani Miisaanka Fanka iyo heesta Qamar Suugaane Asma uu soo saaray ee khalkhalkeeda iyo qabshax qabshaxeeda wata. Waa hees cajiib oo laxankeeda iyo heesta iyo midhaheedu isku fadhiyaan. Tan iyo intay dib u kulmi doona, waxaan ka tegayaa channelka subscribe saartaan. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.